Ururada dhalinyarada ee sida Ayora, Sis, dhalinyarada kala duwan ee qaybaha isboortiga ay kasoo qayb gashay xafladan ay noo soo qabanqaabiyeen dhalinyaradeenu, aada iyo aad ayaan nii salaamaya. Waxaan ugu salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu soo qaadno mushkiladahan isboortiga hortaagan, waxaynu u kala qaadi doonaa saddex qaybood baan u kala dhigaya. Waxa weeye mid horta aynu sababnay ama ay sababeen intii inaga horreysay ama inagu intaynu qayb ka soo gaadhnay, oo ah garoomada. Mushkiladda ugu weyn ayna haysataa waxa weeye dhalinyaradayna haysataa inankii meel ku ciyaaraa ma jirto. Waxaan u malaynaya garoonkan in la sameeyey 57-kii oo 57-kii, waxaa laga joogaa maanta 55 sannadood. Intaa magaaladu markaa waxaa la ekeyd baa laga yaabaa inay ahayd ilaa inteeda centerka magaaladu. Maantana waxaynu joognaa magaaladu koono walba ay ka dhacdhacday. Dhalinyaradii waxa weeye 70%. Waxaynu leenahay ilaa 20 iyo 10 iyo in ka badan oo ah dugsiyo sare. Waxaynu leenahay 25 in ka badan oo ah dugsiyo hoose dhexe. Waxaynu leenahay jaamacado. Intaa magaaladu way filaysaa. Weli kuma ay soo biirin hal garoon oo keliya oo inamadu ku faalalaan. Inanka jooga xaafadda ugu sarreysa iyo ka jooga koonaha magaalada iyo koonaha magaalada waxa ay sugaan waa hal garoon oo keliya. Harag sagaal waxaa la yidhahdaa Soomaalida hataa harag sagaal iga kacmooye iga durugmare. Garoonka labaad oo ah garoonka baaska waa hal garoon oo keliya, isaguna waa 75-kii wixii la dhisay. 75-kii ilaa maanta wax kusoo biiray ma jirto. Hawshaasina ma aha mid ay cid keliya samaysee, waa mid aynu ka harranay dhalinyaradeenna, ama inta soo socotaa noqotay jiilka inka dhaalan doona ama soo kacaya ama kuwa maanta taagan maahane. Waa hagrasho ka timiday dadweynaha oo aan u diyaar ahayn in ay dhalinyaradooda wax la qabtaan ama u diyaariyaan meela ay ku ciyaaraan, ama danta guudba ay dadkeena ay ku yar tahay marka horeba. Waxa danta guuda la ilaaliyo arkayna dugsiyadeenii iyo guryihii intay isku jiraan baynu arkayna. Midda labaad waxa weeye, ma aha dhalinyaradu maalinta dee gobol la tegayo, siduu maad ka dhawaajiyay in la yidhaahdo ciyaaraha la tegaya, inaynu helno nimadeennii u helo hangoolka waxaa la tilmaama layidhi maalinta uu reerku leeyahay oo inaynu u diyaarino naadiyo sida gobolladuba ay leeyihiin. Sharikadaha haddii aynu ku tiirsanayn hay-adaadka dowliga sida dowladda hoose, booliska, jeelka, ciidanka qaranka. Inamadii ciyaarayay labadii gobol ee u dambeeyey ee finalka isku soo haray waxay inamo u ciyaara naadiyo ka dhisan dee gobollada sida Hargeysa oo kale. Waxay ahayd inamo trainingkoogu uu socdo sanadka oo dhan, inamo la kataroolo, inamo la ilaaliyo, wixii ay u baahdaanna kulley lala garab taagan yahay. Innagana waxay noqotay in maalinta u dambeysa la yidhaahdo yaa ciyaari jiray, yaa ciyaaray. Taasina waa mushkiladda labaad. Marka inamadiinii inaynu berber istaagno, aynu mar walba aynu noqon in maalintaa aynu soo ururnay, inaynu mar walba ka war hayno oo aynu garab istaagno. Midda saddexaad waxa weeye, hawl ayuu wadaa maayarku uu hormuud ka yahay oo ah waxqabad, inaynu baaq gudo iyo dibadba u jeedino si labadaa garoon looga dhigi lahaa kuwo lagu ciyaari karo una diyaarsan in lagu qaban karo tartanno, si aynu ula tartanno gobollada kale ee dalka ka jira. Mushkiladaasi waa in badan bay soo socotay, nin walba gurigiisa ugu timiday. Maanta tan aynu maanta dareensanahay nin walba gurigiisay taabatay. Waxa guri walba laba ilaa saddex hadday ka soo baxayaan, mid wuxuu u diyaar yahay inuu tahriibo, mid wuxuu u diyaar yahay inuu qaylo, midna wuxuu noqonayaa qof waxbarta. Mid walba, qof walba oo jooga Boorama maanta way taabanaysaa. Haddii ay jiri lahayn garoomo, haddii ay jiri lahayn naadiyo ay ku hitaan inamada yaryar ee soo kacaya imka, oo odhan lahay inkaasi waxaan u ciyaaraya naadigaasaan doonaya inaan ku biiro, sida hebelo ciyaaran doonaya inaan u ciyaaro, dee waxaasoo dhan waxay noqon lahayd waxyaabo aynu hoos u dhiga tahriibka ama u dhiga qaylka ama u dhiga waxyaabaha kale ee kolley qaylka daba socda oo aynu marmar maqallo. Rooradaasoo dhan waa mid u baahan in loo guntado dhalinyaradeenna, odayaasha, maamulka, shariikadaha, hooyooyinka, cid kasta oo u damqanaysa dhalinyarada. Waa mid aynu rabno inay ka guntato. Waxaan garab istaagaynaa hawsha ay wadaan dhalinyaradaasi, annagoo ku taageeraynaa Wixii fikir ah, tala ah, hogaamin ah, in ay hirgasho, in aynu samayno marxaladda aynu ku jirno maanta, aynu ka guurno, aynu u guurno marxalad ka wanaagsan oo sida aynu ahayn 90-yadii oo ahaa koobkii Walhad ee isdaba joog ahaa ee mushkiladu ka dhacday waqtigaas aynu ahayn, inaynu dib ugu noqono, inaynu u helo dhalinyaradeena garoomo, inaynu u helo naadiyo ay ka helaan agab iyo tababar, inaynu helo garsoor, inaynu helo inamadii noqonaya tababarayaal ee tababaraya inamadeen. Juhdigaasi wuxuu u baahan yahay dadaal badan, inaan seexan habeen iyo dhaaro buu u baahan yahay, in loo diyaargaroobo u baahan yahay, socod dheer oo la mari doono oo leh mushkiladiisa oo caqabadihiisa leh. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa inaynu u guntano hawsha aynu maanta halkan isugu nimidnay, inaynu ka midha dhalino oo ay sida wanaagsan ee qurux badan aynu rabno inay noogu dhacdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha isboortigu, sida fiican arrintaa usoo dhaweeyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa xidhi.
Waxaan kulan wanaagsan baan rajaynayaa. Waxa weeye isboortiga aad baan u jecelahay isboortiga. Waxaan ahay hooyo 10 wiil aqalka u joogaan, 10-kuba isboortiga wada yihiin. Waxaan ahay ganacsi, isboortina waan leeyahay, soo maad garan. Marka waxa weeyaan aada iyo aad anu dadka jecel ee u dhiirigeliya ayaan ahay, sababtoo ah inamada isboortiga haddaan la siinin balwadda iyo xumaanta ayay ku foorarayaan. Marka kaalintaasaan anigu maxay focuska saaraa, oo waxaan jeclahay xataa odayaashu inay isboortiga ciyaaraan oo qaadka ka kacaan ayaan aada u jecelahay. Waxaase jirta mashaakil yar baa ina haysta. Mashaakilkaas waxa weeyaan meel ay carruurteeni garoomo ay ku ciyaaraan ma haystaan. Xaafado jagooyin ay ku ciyaaraan maalintaa waa laga eriyaa jagada la bilaabayo. Aad bay cidhiidhi ugu tahay, aad bayna degmadeennu rag iyo dumarba ay u hagradeen runtii. Cidiba may siinin muhiimad in yar mooyaane. Laakiin maanta waxa weeyaan waa kulan aada u wanaagsan ay noo soo bandhigeen. Annagana markayga horeba qorshaha way noogu jireen dadka ugu horeeya inaan wax qabanno, siduu maayarka ayaantii dhaweyd idinka sheegay markaanu 8-dii Maarso u dabaaldegaynay, uu idinii taabtay. Hase ahaatee waxa weeyaan annagu ma waxaan inii soo wadno iyo barnaamijkaan inii dejinayna, annaga ayaa idiin samaynayna maalin kulana, halkaasaan idinku sheegaynaa oo waxyaabahan kusoo bandhigay inaan idinku caawinina garoomada iyo dhalinyartaas. Diyaar baan anagu nahay, aad baanaad ugu farxaysaan insha Allah. Annagoo Ilaahay kaashanayna oo maxay ahayde Ilaahay xadhigiisa haysana ayaan ugu talagalnay dadka u horeeya ee wax ka qabta inaan nahay. Cid kastoo gobolkan wax ka qabatana horumarkeyga kuwa horeeyaana, waayo anagu hooyooyinkii baan nahay, lafdhabarkii baan nahay. Ururkaygii Nawna waad aragteen waxqabadkiisii. Sidaa inaan kasii soconno mooyaane inaan dib uga soo laabanno ma jirto. Meelo badanna focuska waan saaraynaa, tanna tiinaana ugu horeysa. Diyaar baanu nahay, Ilaahayna inagu garab galo.
Iyo Dahabshiil oo ka turjumaysa nin walba roolka iyo responsibilityga uu leeyahay ee uu ka leeyahay goobta uu ku aadan yahay. Ciyaartooygana ma caddaynayn, sayidhi walaha uma caddaynayn, taageerayaasha ma caddaynayn. Way caddayd markii halkan laga dhaqaaqayay in 60 lagu raacay basaska. Dee wax kala reebayaa ma jirin. Marka qodobka ugu horeeya ee aynu u baahan nahay ee aynu doonayno inaynu wax ka qabanno horta waxa weeye marka la helo, waxaa la yidhahdaa horta marka ugu horeysa qofka bini aadamkii haddaanu ogaanin meesha xanuunaysa, dawadiisana lama gaadhay. Haddaanad yani meesha qofku hadduu xanuunsanayo oo aanu isbaadhin oo baaritaanka aanan lagu helin meesha xanuunaysa, aanu ogaanin, way yar tahay sida uu maxay ahayd aanay xanuunkii uga baxay. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaano horta xageebaa xanuunaysa isboortiga gobolka Awdal, xageebaa xanuunaysa, xageebuu ka bukaa, xageebaa laga daweynayaa. Taasi waa inaynu nidhaahnaa waxa ka xun ma laha istaraatiijiyad cad oo qeexaysa aragtida dhow iyo aragtida fog ee aynu uga dan leenahay inuu isboortiga gobolkeennu muuqaalkiisu inu noqdo. Horta maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa ciyaartooy fiican, garoomo fiican, akhlaaqiyaad fiican, Tababarayaal fiican, hogaamin fiican weeye aragtida isboortigeenu inuu noqdo. Aragtideenna waa taa, aragtideenna fog. Tadhowna maxay tahay markaa? Tadhowna waxa weeye sidii aynu ku gaadhi lahayn aragtidaa fog ama muuqaalkaa inoo muuqda inaynu haddaba samayno oo aynu baadhitaanka marka aynu samayno aynu ogaano halkiina xanuunaysay, kadibna aynu bogsiino oo aynu qalad kasta oo jira inaynu saxno, oo aynu maxay ku saxno? Sidii uu ahaa de inaynu u dayno oo aynu ku hagno siyaasad, aynu ku hagno ama istaraatiijiyad kala qeexaysa oo u xulaysa qof walba meesha uu ku habboon yahay oo u hagaysa in la sameeyo dhallinyaro ama kooxo fara badan, kooxahaasina ay ku cad yihiin istaraatiijiyadda loo dejinayo. Ma dhisan tahay? Qodobka ugu horreeya la isweydiinaya arrintaas. Ma tahay mid ay wax ka jiraan? Ma tahay iyadoo la raacayo bolisiga kooda ay ugu ururinayaan qaaraanka sidii dhallinyarta kubadda ciyaarta ama garoomadoodaba ha noqotee loo tayeyn lahaa ee kor loogu qaadi lahaa? Taasina waa la xejeclaa kaa. Haddaba markaa maxaa laynooga baahan yahay inta aanay waktigaa gaadhin? Inamo badan kolley waa nuu dirnay, waxaana isa saaran waktigii iyo waxa isa saaran iyo noocii aynu doonayna. Talada marka laga wada qayb qaadanaya waxay ku fiican tahay waa inuu noqdaa mid qiimihiisuna ku raaligelinay oo aynan xadka ka saarinteed. Taasi waa qodob. Ka labaad waxa weeye labadii meeloodee loo baahnaa, garoonka basketka lagu ciyaaraya isaguna noocuu noqonaya. Isagana anagu horta kulley waxaanu haynaa un 50,000. Haddaba markay sidaa tahay, maxaynu isagana uga baahannahay? Maxaynu ku lacagtaa lahay intay ka gaadhaysaa? Noocaynu ka dhigaynaa? In lala raagraaga maynu doonayna. Waxaynu doonaynaa sababaha inamada laftoodana aanu dabada uga riixayna waxaa ka mid ahaa, waxaynu doonaynaa inuu wax qurux badan noqdo, taladana in laga wada qayb qaato, la debate gareeyo, cid walba tidhaahdo marka laysku wada geeyo wax noocaa weeg aynu samaysano. Soo ma dee idinkaa dhalinyartiiya matalan garoomo badan baa daawateen oo aad ku aragteen muuqaalada. Waa laga samayn karaya, waa laga dhigi karayaa meel talada lagaga qayb qaato oo dad badani soo gali karaan, oo shirarka lagu gali karo, oo qaadhaanka lagu ururin karo, oo dadka lagu debate garayn karo. Dee iyaa loo baahan yahay lafteeda in la sameeyo. Marka aynu garoonkeena eegno basketka ama central hanuuninta dhexe, noocaynu isagana ka dhigaynaa? Taasina waxa weeyaan aragtida dhow ee aynu u baahannahay, maadaama ciyaarihii nagu soo dhow yihiin. Kolba waxa yaallaa laga hadlaa iyo samaynta guddi dejisa programkan lagu hagayo isboortiga. Taasi waa lafdhabar iyadu, samaynta guddi lagu hagayo isboortiga gobolka oo samaysa oo ay laga wada qayb qaato, oo siyaasadii caddayd ee 5ta sannadoodda soo socota ama 10ka sannadoodda soo socota aynu doonayna inuu isboortigeenu noqdo. Taana policygaana waxaa loo baahan yahay guddi samaysa oo laga wada qayb qaato, inuu ka qayb qaadateen oo dadweynuhuna ka qayb qaateen, oo kala caddaynaysa in la sameeyo, maxaa yadaanay, istaraatiijiyadda fog, garoomo in la sameeyo, maxaa yadaanay, kooxo kala gedisan, habka ay ku imanayaan, sida ay u ciyaarayaan, sida loo kala hagayo, dhaqanka marka la eego xagga akhlaaqada iyo nidaamka, caqabadaha hor yaalla sidii looga qaadi lahaa, sidii loo gaari lahaa, maxaa yadaanay, fan badan loogu ururin lahaa, sidii yacna ilaa heer xul ay uga qayb qaadan lahaayeen guddigani hogaaminteedii. Waxaasoo dhan waxaa laynaga rabaa in sidaynu samayn lahayn. Runtii anugu hadalka dee nuxurkeydii waa la gebagabeeyey. Marka meel layskugu yimaadana waxaa laga qaataa waa inuu ajenda lahaadaa shirku, meeluu ku dhammaadaa wayna jirtaa. Anugu waxaan is leeyahay saddex qodob unbaa lafdhabar u ah kulankeennan iyo isku imaantinkeennan. Ogaanshaha inay dhibtani jirto oo inaynu ogaanay kow, sidii maxay haydaanay dhakhtar loogu diri lahaa, dhakhtarka oo ah guddigan iyo inteennan isku jirto oo soo baadha waxa ka soo baxa oo loo maxay haydaanay sow dawo looma qoro, prescription baa loo qoraatay. Prescriptionkii sidii loo gaadhsiin lahaa ee loo fulin lahaa ee de qofkii kiniinka loo siiyo loo bogsiin lahaa, taasina waxay ka soo bixi doontaa guddiga aynu u xil saarayno ee maxay haydaanay siyaasaddana soo dejinaya, qorshayaashana siday kala yihiin u kala guraya. Marka waxaan odhan lahaa Haddii ay jirto cid kale oo ku daraysa intaa wax ka gedisan, dee waxa weeyaan inuu wuxuu conclusion yeesho. Guddina waynu haysanaa iminka kooban oo dee maxay haydaanay iyadu isxilqaantay, yacni inaynu intaasoo qodob ku biirino. Dee waxa weeye waxaa laynooga baahan yahay horta haddaynu mushkulad baynu leenahay, marka aynu shirarka la iskugu yimaado kama hadalno, marka cidi wax qaadatana waynu ka daba hadalnaa. Waxa weeye waxaa fiican qofku meesha xanuunaysa ama waxa uu hadhow ka hadli doono inuu ka hadlo ayaan anigu jecelahay. Anigu kolley intaasoo qodob baan idiin soo gudbin lahaa. Haddaa haysaan wax intaa ka gedisan oo aynu wax ku sixi karro, welcome. Haade soo ma hadda?
Nagala qabta. Laakiin haddana.
Hadda way furan tahay.